Ma jiro ruux seexday oo dadaal isagoon samayn aroortii samada tegay. Waxaan taa uga socdaa, kartidu waxay saacidaa qofkii meel sare rabee, guulaha sahal laguma helo. Dadaalkuna waa sunnee, qofkii shalay kula sinaa hadduu sirta guusha helo, sidkiisana uu calfado, bilaa sabab looma naco. Adduunkuna wuu socday, qofaan saameyn lahayn waqtigan sacab looma tumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay waalaa qalbiga soo dhawaada. Maalin wanaagsan oo miskiintiini, masaakiyaasheedii, shimbirtiini, shimbirheedii. Markale muuqaal cusub channelka miskiinka dwa subscribe-ka, like-ta, commentiga, gambaleelka furo, saaxiibadee kamid noqon. Soo dhawaada. Saaka waxaan nahay safar, waa subax aroora, waa ku quracayna. Saa ujeediinba canjeera wax isna baryahan saa usoo baxaynabo, canjeero saan u eg maanan cunin, ma fahanteen? Saaka waxaa dhahnay canjeero dubaneynaa, canjeerii macsara beerka iska saareynaa si aan u baxno. Qofkii rabana maraq uu ka cunaa, qofkii rabana macsar uu ka cunaa. Anyway, bahal canjeeraa kasoo tuuray oo qamadi iyo bur iyo isku dardaray, ma fahanteen? Saa ujeediinba waa dubayaa. Geeska kalena waxaa ku diyaarinayaa maraq. Waxaa ku jiro team maraq jecel iyo waxaa nahay team macsaro jecel. Aniga waxaa kamid ah teamka macsarada, ma fahanteen? Anyway, saaka waa bixi rabnaa, waxaa ka tegi rabnaa Holland, waxaa u soconaa Belgiumka, ma fahanteen? Waqtigeeniyaa sura dhow, safarkeeniyaa sura dhow. Waxaa noo haray 4 beri miya ama 5 beri miya aa noo haray. Shantaas berioo noo hartay waxaa joogeynaa xagga magaaladaas, waqti ku qaadanayna ayaa dhahnay, maadaama meesha aa ka dhoofeyno, maadaama shalay ama yani tigidkeen uu ahaa inaan Belgium ka dhoofno kana soo degno. Marka waa kaasa, intaa soo baashaali karna waa soo baashaalna, intaa soo wareegi karna waa soo wareegna, waa soo quraacanay. Qolkaas soo galna isdiyaariyaa rabaa. Jawiga saas waaye magaalada, ma fahateen? Bahal rabo waxaa da-ayo nimcada Ilaah oo naga nimcaystay. Saaka lagama sheekeyn karo. Xalay shalay kuleel iyo huur ay ahayd, saakana qabo waa dhacayo. Anyway, waa ka dharkiyaa soo xirtay, Mubaarak usoo qoya, usoo labisay. Randii Maxamed ayaga waa dadkaas ila eg oo way labisanayaan oo isdiyaarinayaan. Anyway, anigana meeshaan isku diyaarinaa. Warlemaa wadeynaa. Skin careka waa dhamaaday. Skin careka intaa wareegaya daacada u ahaa markasta oo baxay aniga saan le u marsadaa, ma fahanteen? Sidoo kale laba kareen qoraxna waa soo qaatay. Kareenkan qoraxda waa kareenka qoraxda idin sheegayay. Awal waxaa isticmaali jiray kan indhaha, mid oo serum ah, waa kasoo tegay. Anyway, maanta waxaa marsanayaa vitamin C iyo hyaluron. Vitamin C iyo hyaluron haddaa isku marsato, oh my God, wejigaada had waxaa ku dhahay dhehiisa soo noqonaya dhehiisa, ma fahanteen? Hyaluronka lagama sheekey karo, vitamin C-gana waa muhiim markaas inaa isticmaasho. So aniga skin carekey waxaa waaye habeenkiina qeyba marsadaa, maalintiina qeyba marsadaa, waa ay kala soocan yihiin insha Allah. Hadda caagaday ku jiraan, si fiican kuguma sharaxi karo. Markaa noqdaa waxyaabo fara badan oo skin careka idinka dabageyn doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kaasna waxaa waaye vitamin C-ga. Saa ogtihiinba waxaa kusoo qorteen waa ogtihiin oo magacyaa kusoo qortay, ma fahanteen? Saa u kala iloobin, skin careka waa isku egyaha, laakiin maadaama diyaaradda dhaldhalay waxaas aan la ogoleen, caagadaa kusoo shubtay waxayga dhan. Soo daacada ah, ma fahanteen? Daacad Ilaahay u ahay, gacmaan waa lagu sii tirtiraa. Skin careka wuxuu maqaarkaada ku qaban karaa inaad daacad u noqoto, wuxuu maqaarkaada ku qaban karaa inaa waxyaabo kale wejigaaga aadan marsanin ama korkaada waxyaabo kale aa marsanin. Sidoo kale guys, glycolic acid waxaa u maleynaa qaarka inaa ogtihiin, qaarkiin iidan ogeen. Faa'iidadeed meesha kuma soo koobi karo. Markaa tago skin care kale hadda waa iga dhamaada, wax yaraa kusii jiro maadaama bisha ay gabagaba tahay. Markaa tago soo adeeganaya insha Allah, waa iraacaysiin, waa soo adeegana, waa idinla wadaaga. Markaa si fiican ayaan kugu sharxi doonaa. Anyway, kaas waxaa waaye kareenka indhaha oo eye cream waaye, indhaha hoostooda. Awal waxaa isticmaali jiray multipeptide aa isticmaali jiray, saa wada ogtihiinba, dadkii hore igu xirnaan aa ogeedeen. Laakiin tan hadda waxaa waaye finally waa kusoo gabagabeeyey, the best kareenka indhaha oo la isticmaalo waaye, waana ka samaysan tahay retinol, ma fahanteen? Madmadowga, dhafarka, haara, yani daaldaalka, yani waxaas oo dhan ay kaabi'inaysaa indhaha hoostooda, madmadowga, dadka dhafar, dadka indhaha hoostooda, waxaas oo dhan, ma fahantay, ay kaa caawinaysaa. Aniga baroof ahaan usoo gatay. Ani shayga markaa rabo inaan isticmaalo, marka wax usoo gataa baroof ahaan keligiisa marsada, wixii kale ii yaala xataa waa joojiyaa si aan ooga warkeeno ondan wixii oo dhan uu boos kala baxay. Kareemkaas indhaha dadka wejiga qalalan waa ahayo, aniga indhaha hoostooda qaleela iga noqdaan, wuu iqoynaa, hydration u siinaa. Kareenkan qoraxda waa kareenka qoraxda idin sheegayay. Kareenka qoraxda waxaa si qaas ah loogu talagalay doctor ana soo saara. Dabcan kareen kastoo qoraxda doctor baa soo saara umaleyna, ma garanay. Kan dadka haaraha leh, sababtoo pigmentation waaye.
100 maara idinla wada. Kan waa kii maalin dhaxaas idiin soo gelinaye oo aa idin dhahayay baroofa ahaana usoo gata, laakiin kan oo hadda aa marsaday aa idin tusaayay waxaa loogu talagalay dadka haaraha leh, sababta way ku qoran tahay pigmentation waaye. Dadka haaraha leh bisa loogu talagalay. Inta uu kuu marsan yahay haarahaas uu kaa caawina, madmadowgaas uu kaa caawina, qoraxduu kaa difaaca, kaal iska arag. Anyway, balaayada gaaska cabtaa iska dhigay. Shimbirka ugu yar basaan diyaariyaa, shimbiraha kale ayagaa isdiyaariya. Shimbirkaas uqoy u libisay, kadibna anaa isdiyaariyey. Make up dhan marsana, gaali iska arag, mafahant? Lagama sheekey karo. Skin careka hadduu ku qabto, waxaa ku dhaha make up ma u baahan. Anigan dadka make upka marsada ma ihi, sababta wejiga aniga dadka xasaasiyada iyo wax kasta u dhiba ahay. Haddaa hal mar marsado make upka, maalinta kale ma wejiga si kale u noqona. Anyway, ma garan karo, ma fahanteen? Roobka xoogaa wuu qaaday, intuu roobka qaadaya sugeenay. Jawigana macaanka uu qabo, jawiga maanta lagama sheekey karo. Saasay tahayna mar wuu isbedelaa, marna waxaa imaanayso qorax, marna waxaa imaanayso isheeg rooba imaanayo, sababtoo ah Biljamka iyo Ilaaha idima cadaabe iyo Holland waa isku jawi, ma garanay. Sababtoo ah markaa Biljamkaa soo galin xataa waxaa aragnay inuu asaga dhulka uu qoyan yahay oo asagana jawiga roob roob uu yahay weli. Taa macnaad waxay tahay in roobka anaga saaka noo da-aaye inuu Biljamka noo da-aaye, ma fahanteen? Marka waa kaasaa soo noqoshadeena yaa dhow. Waxaa noo haray wax yar noo haray. Intaa baashaali karno waa baashaalnay, intaa wareegi karno waa wareegnay. Insha Allah sanadka dambe haduu Ilaahay raali ka noqdo oo naf iyo nolol Ilaahay noo gaarsiiyo, anagoo caafimaad qabno, idinkoo caafimaad qabtiin, waxaa soo gelaynaa ku dhahay safarka dhulka Yurub oo dhan. Waxaa kusoo maraa dhul aa kusoo maraa, aa kusoo maraa, mafahanteen? Hadda waxaa is dhahay waay gaarigaada soo qaadan weysay. Austria iyo Jarmalka waxay noo jiraan, waxay isku jiraan saacado yar. Jarmalka iyo Biljamka waxay isku jiraan saacado yar. Biljamka iyo Holland waxay isku jiraan saacado yar. Sidoo kale Talyaaniga sidoo kale. Waxaasoo dhan waxyaabo yar ay noo jiraan, ma fahanteen? So macnaha haddaad dalxiis haysid, waxaa fiican inaa dhulka ku dalxiisado, macnaha wadan kasta mar aad tagtido, mar kasta labada habeen aad joogto, soo labadaas habeen aad soo wareegto, hotel aad degtana, wadankaa kale, haddana wadankaa kale. Hadda Holland iyo Belgiumna imaada bes. Insha Allah inta ii dhima sanadka dambe gaariga kusoo mari doona, ma fahanteen? Mubaarak uu seexday asaga. Waxaa waaye dadka hadday quracda hurdada barqada loofku waaye, ma fahanteen? Intaa soo socona waa kana dig uba dhahaybo. Saa ujeedin, hadda waa kasoo baxnay hawadii oo waa kasoo baxnay Jarmal, isheeg Holland. Hadda waxaa meesha Belgiumka soo galnay. War Belgiumka waxaa ku dhahay Holland iskuma eka, laamiga xataa iskuma eka. Ku dhawaa dareemay inaa meeshii hore ag soo baxday, xoogaa xoogaa u kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa umaleynaa Belgiumka ina Yurub oo dhan ay ka duwan tahay, saa qiyaasa ay ana ma garan kara. Yurubta kale weli ma tegin. Jarmalka waan tegay, Holland waa arkay, Belgium hadda arkay. Dee ma garanayo Sweden iyo Denmark meelahaas oo kale weli ma tegin. Insha Allah waa tegi doona ayagana. Marka laakiin iskuma eko, xoogaa Belgium way ka duwan tahay. Belgium waxaa umaleysaa meel kamida Soomaaliya. Marka waa kaasa, waa imaanay. Insha Allah xaafadeena u soconaada, waa soo galnay xaafadeena, yaa soo dhexgalnay. Waxaa noo dhiman wax yar. Marka kheyr aadii rajeynaa insha Allah. Magaaladeeda usoo noqon wax yaraa noo dhiman, 5 beri miyaa camal noo dhiman, hadduu Ilaa raari ka noqdo. Haa, 5 beri aa noo dhiman, 30-ka bishaa soo noqoneynaa. Marka kheyr aan kaga taga, bye bye.